Gadaasheeda waxaa fadhiya, sida guddoomiyuhu sheegay, shantii saxiixe ee nabadoonnada iyo salaadiinta ahaa ee hogaamiyaasha beesha Habargidir ahaa iyo guddoomiyaha Habargidir Abuukar Shiikh iyo guddoomiye ku-xigeenka Habargidir Mudane Cabdullaahi Weheliye. Lixduba maanta waxay goobjoog ka yihiin akrinta iyo dhegaysiga qaanuunka la soo qoray ee juhdiga la geliyey ee aan rabno inaad wada dhegaysataan si aad u fahamtaan, kadibna loo ansixiyo, dabadeedna loo saxiixo. Wuxuu noogu bilaabanayaa sidan: Mawduuca: xeerka golaha hogaaminta beesha Habargidir. Xeerka hogaaminta beesha Habargidir waa xeer maamul oo kooban oo loogu talagalay in golahu ku shaqeeyo, iyadoo shirweynaha koowaad ee shirka nabadda Hobyo lagu ansixiyey, waxaana la isla qaatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Xeerkan waxaa si haldheeri ah ugu codaynaya 250 xubnood, 250 ergo oo ah beelaha Habargidir ee madasha fadhiya. Xeerkan waxaa wax looga bedeli karaa oo keliya goob shirweyne oo beeshu isugu timid, isla markaasna uu goluhu gogosha dhigay. Mar kasta kooramka shirweynaha beesha Habargidir waa 250 xubnood. Golaha waxaa loo unkay golahan hogaaminta in la mideeyo hoggaanka iyo talada beesha si loo yareeyo khasaaraha tartanka dhexdooda ah, loona badiyo faa'iidada waxwada qabsiga. Golaha hogaaminta waxaa loo abuuray inuu ka shaqeeyo difaaca iyo horumarinta danta guud ee bulshada beesha Habargidir meel kasta oo ay ku nool yihiin. Xubnaha golaha waxaa loo doortay inay ka shaqeeyaan danta guud ayna u hoggaansamaan mabaadi'da iyo xeerka golaha oo ay beeshu ku heshiisay. Golahani xeer kama dhigan karo wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Golaha hogaamintu waa inuu kala shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed sidii loogu suurtagelin lahaa dib u heshiisiin taam ah, dalka Soomaaliyeedna qarannimadiisa loo adkayn lahaa. Golaha hogaamintu wuxuu hagaajinayaa xiriirka beesha Habargidir kala dhexeeya guud ahaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, gaar ahaan deriska iyo kuwa aan danwadaagta noqon karno. Dhismaha golaha. Golaha hogaamintu wuxuu ka kooban yahay 56 xubnood oo wakiil ka ah shanta beelood ee Habargidir. Goluhu wuxuu dhexdiisa iska dooranayaa marka la ansixiyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afar guddoomiye guddi hoosaad, ku-xigeenada xogayaha iyo afhayeenka. Golaha hogaamintu wuxuu yeelanayaa guddiga fulinta oo ka kooban 10 xubnood, guddiga dhaqanka oo ka kooban 13 xubnood, guddiga siyaasadda oo ka kooban 11 xubnood, guddiga dhaqaalaha oo ka kooban 11 xubnood, guddiga cadaaladda iyo garsoorka oo ka kooban 11 xubnood. Guud ahaan waa 56dii xubnood ee goluhu ka koobnaa. Guddoomiyuhu wuxuu yeelanayaa cod labaad marka codka xubnaha codeeyey ay isla ekaadaan. Guddiga fulintu wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha golaha, ku-xigeenka guddoomiyayaasha, guddi hoosaadyada iyo ku-xigeenadooda sida dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka. Goluhu wuxuu wakiilo ka samaysan karaa Meeshii loo baahdo, waxaana goluhu uu samaynayaa xeer nidaamiye u gaar ah. Muddada xilhaynta goluhu waa 3 sano, iyadoo xubintii xilkeeda si fiican u gudata marxaladda koowaad beeshiisu golaha ku soo xulan karto hal mar oo kale. Shirweynaha beeshu sanadkiiba mar ayuu ka dhacayaa xarunta haddii aan sababo kale imaanin. Goluhu wuxuu yeelanayaa miisaaniyad sanadeed qorshaysan, waxaana bixinaya xubnaha beesha Habargidir. Golaha hoggaaminta ayaana xeer nidaamiye qaaraan aruurin ah ka gaari doona oo soo saaraya. Golaha hoggaaminta ayaa xeer nidaamiye u gaar ah ka soo saaraya xuquuqda xubnaha golaha. Guddiyada kala ah fulinta, dhaqanka, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka iyo dhaqaalaha waxay samaysanayaan xeer maamul oo u gaar ah. Kadib marka guddi kasta xeerka shaqo uu golaha u soo gudbiyo dood kadibna uu goluhu ansixiyo. Xuquuqda xubnaha golaha waxaa lagu qeexayaa xeer hoosaad u gaar ah kadib marka guddiga dhaqaaluhu ka soo tala bixiyaan. Xarunta golaha hoggaamintu waa degmada Hobyo ee Galmudug. Waajibaadka guddoomiyaha: 1, hagista shirka rasmiga ah ee golaha. 2, matalaadda golaha shirka masiiriga ah. 3, hoggaaminta wufuudda beesha shirarka caalamiga ah haddii uusan qof kale u wakiilan. Waa hogaamiyaha golaha iyo beesha guud ahaanba. Waxa uu leeyahay xushmad gaar ah, waana maamuuska brotokoolka ugu sarreeya beesha, xitaa shirarka beesha dhexdooda ah. Awoodda joojinta shaqo kasta oo cusub oo uusan golaha amaba guddiga fulintu uusan amrin amaba dhaliil ka taban karo ay ku muuqato fulinteeda. Waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka: waxa uu yeelanayaa awoodaha guddoomiyaha golaha marka uu maqan yahay amaba uu wakiisho. Wuxuu qabtaa shaqada guddoomiyaha guddiga fulinta iyo golaha guud wixii ay u wakiishaan. Xilwaayista guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa xilka ka qaadi kara saddex dalool labo xubnaha golaha kadib marka guddiga garsoorku uu eedeyn rasmi ah oo wadata caddaymo shirka golaha guud uu keeno, ajandahana lagu daro si loogu codeeyo dood kadib. Marka duruufo kale xilka u gudan waayo si cudurdaar la'aan ah, marka uu xilka iska casilo goluhuna ka aqbalo si rasmi ah. Xilwaayista xubnaha golaha. Marka guddiga garsoorka iyo anshaxa soo eedeeyo ayna weheliyaan caddayntooda, waa markuu xilka weynayo xubinta golaha. Xilgudasho la'aan, karti darro awgeed. Waxyeelaynta midnimada beesha waa sababaha uu ku weyn karo xilkiisa xubinta. Fulin la'aanta siyaasadda qorshaysan ee golaha. Cod haldheeri ah ayuu ku weynayaa xubinnimadiisa. Golaha waxaa xeer hoosaad u sameynaya guddiga fulinta, kadibna golaha guud ayaa ka ansixinaya. Shuruudaha xubnaha.
Guddiga fulinta waa shaksi bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo ku leh, ku dhaqma diinta Islaamka. Waa inuu leeyahay 15 sano oo khibrad maamul ah. Waa inuu leeyahay shahaado jaamacadeed. Da'da xubinnimada waa ugu yaraan 35 sano, horeyna aan xukun maxkamadeed ku dhicin, balwadana aan lahayn. Shuruudaha xubnaha golaha: waa shaksi bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo ku leh, ku dhaqma diinta Islaamka, leh khibrad shaqo oo aan ka yarayn 10 sano, gaar ahaan mid maamul. Da'da xubinnimada golaha waa ugu yaraan 35 sano, leh aqoon jaamacadeed ama wax u dhigma, horeyna aan xukun maxkamadeed ku dhicin, balwadna aan lahayn. Waajibaadka golaha. Golaha shaqadiisu waa inuu dejiyo qorshaha horumarinta dhaqanka, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka iyo dhaqaalaha, kadibna uu qorsheeyo fulinteeda si xirfadaysan. Qabashada shirarka joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn. Xal u raadinta siyaasadaha taban oo si toos ah iyo si dadbanba u saameyn karta beesha. Golaha hoggaaminta waa inuu taageeraa midnimada, dowlad wanaag cadaalad ku dhisan, guud ahaana dalka lagu soo dabaalo. Go'aamada golaha waxaa lagu ansixinayaa cod haldheeri ah kadib talo soo jeedinta guddi hoosaadyada. Shirka goluhu wuxuu ku qabsoomayaa tiro haldheeri ah, 50+1, 50 lagu daray hal, tirada guud ee golaha. Golahu xaafiis shaqo fududayn ah waxa uu ka furan karaa meel kasta oo baahi loo qabo, kadib marka qiimeyn sax ah lagu sameeyo lana hubiyo cidda loo wakiilanayo mas'uuliyaddaas iyo meesha laga keenayo dhaqaalaha ku baxaya xafiiskaas, si looga taxadaro in golaha sumcaddiisu si sahlan aan loo wiiqin. Go'aanka goluhu waa cod haldheeri ah. Haddiise beelaha midkood ku cuslaato ama saluugto go'aankaas, waxaa lagu xallinayaa habka isqancinta. Golahani waxa uu ka shaqayn karaa danta guud ee beesha oo keliya, kamana shaqayn karo dano kooxeed, shakhsiyaad iyo mid shisheeye toona. Guddiyada fulinta, dhaqanka, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka iyo dhaqaalaha waxay samaynayaan xeer maamul oo u gaar ah, kadib marka guddi kasta xeerka shaqo uu goluhu u soo gudbiyo dood, kadibna uu goluhu ansixiyo. Golaha hoggaamintu wuxuu xaruntiisa ku shirayaa saddexdii biloodba mar. Guddiga fulinta. Guddiga fulinta ayaa leh ka go'aan gaarista wax kasta oo maarayn u baahan oo aan lahayn miisaan in shirarka rasmiga ah ee golaha la hor geeyo, isla markaasna aan ka mid ahayn waajibaadka guddi hoosaadyada golaha. Guddiga fulinta ee golaha ayaa leh kormeerka howlfulinta guddi hoosaadyada golaha. Guddiga fulinta ayaa leh awoodda qabashada shir aan caadi ahayn kadib soo jeedinta guddoomiyaha golaha ama kusimaha guddoomiyaha. Guddiyadu waxay shaqo kasta oo cusub la socodsiinayaan kalana tashanayaan guddiga fulinta.
Guddiga dhaqanka. Kow, matalaada beesha shirarka dhaqanka, ka shaqaynta midnimada beesha, nabadeynta, dib u heshiisiinta beesha dhexdeeda iyo beelaha kale, hagaajinta xiriirka beesha iyo beelaha kale, ku shaqaynta go'aamada siyaasiga ah ee golaha, turxaan bixinta xeerarka dhaqanka ee beesha iyo ka ansixinta golaha, talosiinta golaha iyo guddiga fulinta, gaar ahaan arrimaha dhaqanka, ka caawinta beelaha in ay samaystaan guddiyo dhaqan oo rasmi ah oo awood leh. Guddiga siyaasadda. Daraasaynta iyo qiimeynta awoodda siyaasadeed ee beesha, horumarinta wacyigelinta iyo tayeynta siyaasadda beesha, qabashada shirarka wacyigelinta siyaasadda gudaha iyo dibaddaba, diyaarinta iyo ka ansixinta golaha qorshaha siyaasadeed ee sanad kasta, hagaajinta xiriirka wada shaqaynta qurba joogta iyo golaha, kala shaqaynta guddiga dhaqanka, hagaajinta xiriirka beelaha kale, curinta talo siyaasadeed oo cusub oo ka ansaxa golaha, qiimeynta iyo ka talasiinta culeysyada siyaasadeed ee beesha ka haysata deegaanada kala duwan ee dalka. Fulinta go'aanada siyaasadeed ee golaha. Guddiga cadaaladda iyo garsoorka. Soo diyaarinta qorshaha siyaasadeed ee cadaaladda, soo diyaarinta qorshaha siyaasadeed cadaaladda ee golaha, fulinta siyaasadda arrimaha cadaaladda ee golaha, qiimeynta iyo kala talinta guddiyada xaaladaha cadaalad darro ee beesha dhexdeeda iyo beelaha kale, gaar ahaan kuwa si taban beeshu u samaynayaan. Wacyigelinta golaha siyaasadaha cadaaladda ee dalka iyo wax kasta oo xasilooni darro siyaasadeed ku keeni kara beesha deegaanadeeda iyo dalkaba. Diyaarinta xeerarka garsoorka iyo anshaxa ee golaha, fulinta siyaasadda garsoorka iyo anshaxa, horumarinta xeerarka garsoorka ee beesha dhexdeeda, samaynta iyo caawinta guddiyada garsoorka ee beelaha dhexdooda. Guddiga dhaqaalaha. Soo diyaarinta siyaasadda iyo qorshaha dhaqaale ee golaha, fulinta siyaasadda iyo qorshaha dhaqaale ee golaha, qiimeynta awoodda iyo culeysyada dhaqaale ee beesha haysata marxalad kasta, kala talinta golaha siyaasadda dhaqaale ee dalka, ka wacyigelinta golaha siyaasadda horumarinta dhaqaalaha, ka talosiinta golaha sida ilaha dhaqaalaha istiraatiijiga ah oo loo abuuri karo golaha. La talinta ganacsatada beesha iyo hagaajinta xiriirka isdifaaca dhexdooda ah. Diyaarinta qorshe siyaasadeed dhaqaale oo lagu difaaci karo shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryar ee beesha. Ka talobixin siyaasadaha maalgashiga deegaanada beesha. Goluhu waa inuu mas'uuliyad gaar ah iska saaraa siyaasadda horumarinta dekedaha iyo jidadka halbowlaha u noqon kara kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada beeshu degto, gaar ahaan Galmudug. Dhammaad, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.